Baaraka Allah fiikum. Ibnu Cumar, Ilahay raala ka naqdiyaa, wuxuu yihi Cumar bin Khadaab, Sayidina Cumar yaa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yihi: "Rasuulku Ilaahayow, ma seexanayaa mid annaka naga mida isagoo janaabo qaba?" Nabi wuxuu yihi: "Haa, ha weysaysto oo marka ha seexo isagoo janaabo qaba." Umu Salama waxay u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaas waxay tidhi: "Rasuulku Ilaahayow, Ilaahay xaqa kama xishoodo." Ahay ee qofka dumarkii ma qubaysanaysaa hadday yacni iyadoo huruddo ay shahwa ka timaado ama mari ka timaado ay riyooto? Ahay, nin wuxuu alayhi salaatu wasalaam, haddii biyo isku aragto. Umu Salama intay wejiga dabashay waxay tii: "Rasuulku Ilaahayow, dumarku miyay junubaan? Ahay, miyay isku junuubaan?" Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Haa." Gacantaadu ha faqiirtee, siduu ilmuhu ugu ekaanayaa maaragtay, ilmaheedu siduu iyada ugu ekaanayaa? Ilahay waa kii Qur-aanka inoogu sheegay, markii labiyo biyood isku darsamaan oo isku khaldamaan, ahay, ayaa halkaas ilmuhu ka dhalanayaa maaragtay. Waa biyaha gabadha iyo biyaha ninka maaragtay. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Caasha waxay tihi, qof dumaraa nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam say caadada uga maydhan hayso. Nebigu marka wuxuu yidhi, waxay tihi: "Seen uga maydhaa?" Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad gaadaa gabal yacni suufa, ahay, oo markaa ku daahiri." Markaasi waxay tidhi: "Seen ugu daahirinayaa?" Markaas wuxuu yidhi: "Ku daahiri suufka." Marka haddana ku celisay: "Seen ugu daahirinayaa?" Markaasuu yidhi: "Ilaah baa nasahane, ku daahiri." Markaase Caaisha waxay tidhi, saa intaan u soo qabtay yaa waxaan idhi: "Waxaad raacdaa raadka dhiigga raac, yacni dhiiggu meelaha uu maaragtay raadkiisa raac oo saa ugu daahiri, yacni geli bay ka wadaa oo ku nadiifi meesha." Abi Hureyre raala ka noqoyaa, nebi wuxuu ka wariyey, nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, reer binu Israiil waxay ahaayeen kuwa maydha oo qubaysta iyagoo qaawan oo qoloba qolada kale ay fiirinayso. Marka Nebi Muuse calayhi salaami keligii baa qubaysan jiray. Markaase waxay dhaheen: "Wax kale noo u diidi maayo inuu nala qubaystee, sheelu qabih, sheel yuu qabaa." Aahay, marka mar buu aaday si ula maydho, dharkiisii wuxuu dhigay meel dhagaxa, dhagaxii baa dharkii kala tegey. Aahi, Nabi Muuse marka waa ka daba tegey dhagaxii, dharka kala cararay. Markaasay reer binu Israa'iil arkeen Muuse oo qaawan. Markaase waxay dhaheen: "Wallaahi saanu moodeyna ma aha ee sheelaba ma laha." Bes, dharkiisii wuu soo qaatay, dhagaxiina maaragtay dharbaaxu la dhacay. Abu Hureyra wuxuu leeyahay, Ilaah baan ku dhaartee, 6 ilaa 7 maaragtay dakhar yuu dhagaxii ka jeexay. Xadiidka Bukhaari waa wariyey. Abi Hureyra wuxuu ka wariyey, Ilahi raala ka dhog, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, hadday isgalaan labada bahal, waa bahalka gabadha iyo midka ninkee, waxaa waajibay maydhi baa waajibay, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay raala ka dhog, isaga aabihii ba nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nabiga maya waxaa loo keenay caano, markaasuu cabbay, markaasuu ka luqluqday. Markaasuu wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi, waxay leeyihiin caanuhu yacni subag bay leeyihiin, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi binu Zayd binu Caasim oo reer Ansaar ahaa yaa nebiga usoo dacwooday calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: "Bal ka war, rasuulka Ilaahayow, qofkii u maleeya markuu salaada ku jiro inay wax ka yimideen," oo wuxuu ka wadaa dhuusuu ka wadaa. Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Salaadiisu ka bixin ilaa ama uu maqlo codkeeda ama urkeeda uu uriyo," oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa gebagabaysiga, waa tayamumka weeye. Xadiidkii Camaar yaa wuxuu yidhi, nin baa Sayidinaa Cumar bin Khadaab u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Waan isku junubay, ahay, biyana ma haysto."
Camaar bin Yaasir wuxuu yidhi, Cumar wuxuu ku yidhi: "Miyaadan xusuusayn, Sayidinaa Cumarow, aniga iyo adiga oo safar ku jirna oo aduu aadan tukanin oo ana aan gebagabaystay oon tukaday, oo markaa nabiga aan u sheegnay, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa idinka filan sidaa," isagoo ina tusaya oo gacmihiisa maaragtay dhulka saa ugu dhuftay oo waxoogaa ciida ka afuufay, uu wejigiisa ku masaxay iyo maxaa ahay dhudhumadiisa maaragtay. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Hadda waxaan soo qaadanaynaa markii la gelayo suuliga wixii la odhan lahaa. Xadiidkii Anas yaa wuxuu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu suuliga galo iyo wixii lamida, wuxuu odhan jiray ducaa soo socota: "Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'isi," buu odhan jiray. Ilaa waxaan kaa magan galay shayaadiinta dhadig iyo kuwa lablabada waa kaa magan galay. Ducadaas ku ducaysan jiray. Marka waa in lagu ducaysto markaad suuliga gelayso, waa inaad ducada akhrisato. Hadda waxaan soo qaadanaynaa aadaankaasuu ku bilowday. Ibnu Cumar raalla ka noqdee yaa wuxuu yidhi, muslimiintu markay Madiine yimideen yay isu yimideen. Marka salaada markaas aadaan ma jirin. Markaasay ka hadleen maalin arrintaas. Qol waxay dhaheen, sida nasaarada aynu maaragtay bahalkan ay garaacaan ma samaysanaa, gambaleelaha ay garaacaan weeye. Qolo kale waxay dhaheen, mase waxaan ka dhiganaa yacni buunka Yuhuudda ay buumiso wixii la afuufaa la yidhaahaa. Sayidina Cumar baa wuxuu leeyahay raala ka noqdee, oo qof baan idhaahno salaada noogu dhawaaq. Markaasuu nabi wuxu alayh salaatu wasalaam, "Bilaalow, istaag oo salaada maaragtay naadi, ku dhawaaq weeye." Saasay markaa aadaanka u bilaabeen. Abi Saciid Alkhudri baa wuxuu yidhi, nabiga calayhi salatu wasalaam yaa wuxuu yidhi, haddaad maqashaan aadaanka sida uu leeyahay, idinkuna ka dabadhaha. Yacni qofka mu'adinkaa sida uu leeyahay ka dabadhaha. Xadiidka Cabdullaahi bin Cumar, ilaa raala ka noqsay aabihiiba, yaa wuxuu yidhi, waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo markuu salaada u kaca gacmaha maaragtay geeya ilaa labada garab. Markuu salaada xidhanaya weeye. Rukuucdana saasoo kale u ahaa. Hadduu ka soo toosana maaragtay rukuucda saasoo kale u ahaa. Laakiin sujuudda ma samayn jirin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa salaadii maaragtay. Xadiidka Cubaadata bnu Saamit yaa wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, salaadi uma sugnaanin qofkii aan faatixada akhrin. Abi Hureyra wuxuu yidhi, ilaa raala ka noqdee, nabigaa masaajidka soo galay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nin soo galay, markaasuu salaadii xidhay. Markuu tukaday yuu nebiga u yimid, uu salaamay. Nebigu wuxuu idhi, "Ku noqo salaadii." Ahay. Markaasuu haddana ku noqday, markaasuu haddana tukaday, markaasuu haddana nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, uu salaamay. Nebigu wuxuu idhi, "Ku noqo oo tuko, maadan tukanine." Saddex koor. Markaasuu ninkii wuxuu idhi, "Waxaan ku dhaartay Ilaahayga xaq kugu soo diraye, saa wax ka fiican ma awooda," buu idhi, "ee ibar." Nebigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, salaadda haddaad isu taagto, Allahu akbar dheh, waa xershada salaada. Kabacdi qur-aanka akhri wixii kuu fudud. Kabacdi rukuuc, rukuucda ku xasil, rukuucda ka soo toos, si fiican isu taag. Markaa sujuud oo wejiga fooda dhig maaragtay, sujuudda ku xasil, sujuudda ka soo kac. Markaad ka soo kacdo waa sajiteynka dhexdoodii ku xasil, haddana sujuud, sujuudda ku xasil. Marka saa salaadaadii saasoo kale ka wada dhig kulligeed. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.
Xadiidkii Abi Xumayd Saacidi, Ilaahay raalli ka noqoy, yaa wuxuu idhi, waxay dhiheen: "Rasuulka Ilaahayow, seenu kugu sallinaa adiga maaragtay?" Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad tidhaahiin: Allaahuma salli calaa Muxammadin wa aswaajihi wa duriyatihi kamaa sallayta calaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxammadin wa aswaajihi wa duriyatihi kamaa baarakta calaa Ibraahiima innaka xamiidun majiid." Ilaahu u naxariisa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo dumarkiisii iyo duriyaddiisii saad ugu naxariisatay aali Ibraahim. Ilaahu barakee Nebi Maxamed iyo xaasaskiisii iyo duriyadiisii saad u barakaysay aali Ibraahim. Haddana waxaan soo qaadanaynaa fadliga ay maaragtay aamiintu leedahay. Abi Hureyre, Ilaahay raali ka noqdee, wuxuu nabiga ka warinay, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: hadduu imaamku yidhaaho "Khayri almaqduubi calayhim waladaalliin", hadduu yidhaaho, waxaad tidhaaheen aamiin. Maxaa yeelay qofkii hadalkiisu uu waafaqo hadalka malaa'igta, dembigiisii waa la dhaafay wixii hore, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Baaraka Allah fiikum. Waxaan soo qaadanaynaa haddii imaamka maaragtay uu xanuunsado ama safar uu ku maqan yahay ama wax lamida, in salaada maaragtay qof kale uu dadka tukan karo. Cubaydullah binu Cabdillaah ibnu Cutba yaa wuxuu idhi: waxaan u soo galay Caaisha, Ilaahay raali ka noqdee, markaas waxaan ku idhi: "Iiga warar cudurka nabiga calayhi salaatu wasalaam." Markaasay waxay tidhi: "Nabigu waa cuslaaday, xanuunkii waa kusii darsamay." Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Dadkii salaada ma tukadeen?" Markaasaa le: "Maya, aday ku dhowrayaan." Markaasu wuxuu idhi: "Baafka biyo iigu shuba." Markaasaa loogu shubay. Markaasuu fadhiistay, biyihii buu ku dhaqday. Markaasuu wuxuu damcaa inuu kaco, markaasuu miyir beelay, markaasuu soo miirsaday. Markaasuu nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Dadkii ma tukadeen?" Markaas waxaan idhi: "May, rasuulka Ilaahay, way ku sugayaan." Markaasuu wuxuu idhi: "Baafka biyo iigu shuba." Waxay tihi: Baafkaa biyo loogu shubay, wuu soo fadhiistay. Markaasuu isdhaqay, markaasuu dabca inuu istaago, haddana waa miyir beelay, haddana wuu soo miirsaday. Markaasuu wuxuu idhi: "Dadkii ma tukadeen?" Markaasa waxaa layidhi: "Rasuulka Ilaahayow, aday ku sugayaan." Markaasuu yidhi: "Baafka biyo ugu shuba." Markaasaa loogu shubay. Markaasuu ku weysaystay. Markaasuu dabca inuu kaco, haddana waa miyir beelay, markaasuu soo miirsaday. Markaasuu wuxuu yihi: "Dadkii ma tukadeen?" Markaasaa waxaa la yidhi: "Maya, rasuulka Ilaahayow, aday ku sugayaan." Dadkuna waxay ku urursan yihiin masaajidka oo nabigay sugayaan calayhi salaatu wasalaam. Waa salaadii cishaha u dambeysay weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar wuxuu u diray, wuxuu yihi: "Sayidina Abubakar dadka ha tukiyo." Markaasuu ninkii u diray, Sayidina Abubakar buu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, nabigu wuxuu ku yidhi, ku amray, uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dadka tuki oo dadka salaada ka bixi." Sayidina Cumar nin qalbi jilicsan buu ahaaye, wuxuu yihi: "Cumarow, dadka tuki." Sayidina Cumar wuxuu yidhi: "Adigaa iga xaq leh arrintaas inaad dadka tukiso." Marka Sayidina Abubakar, Ilaahay raali ka noqday, yaa dadka maalmaha tukin jiray. Xadiidka Casha, Ilaahay raali ka noqday, yaa waxaa tidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu cudurkii uu dhimanayay uu ku adkaaday, yaa salaad waqtigii la gaadhay. Markaasaa la adimay. Markaasuu nebigu wuxuu idhi: "Abubakar ha loo sheego dadka salaada ha ka bixiye." Markaasi waxay: "Rasuulka Ilaahayow, Abubakar waa nin qalbi jilicsan, dadka salaada ma tukin karo." Markaasuu nebigu ku celiyey, markaas iyaguna ku celiyeen. Mar saddexaadkii wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay Abubakar salaad dadka ka bixiye.
Sayidina Abubakar baa soo baxay, Ilaah raala ka noqo, si uu dadka salaada uga saaro. Nebigu marka xogaa uu soo khafiifay, xogaa uu soo ficnaaday, markaasuu soo baxay isagoo maarata lugaha jiidaya oo cagajiiga xanuun awgii cagaha dhul ku jiidaya. Nabigoo cagajida calayhi salaatu salaam markii la keenay, yaa Sayidina Abubakar wuxuu ducaa inuu gadaal u soo baxo. Nabigu markaa wuu ishaaray, halkaaga joog buu yidhi. Markaasuu la keenay. Sayidina Abubakar dhinacuu ka fadhiistay, dhinaciisaa la fadhiisiiyey. Marka Sayidina Abubakar Ilahay raala ka noqday, isagaas dadka salaada ka bixiyey. Xadiidkii Sahl binu Sacdi Assaacidiy, Ilaahay raala ka noqday, yaa wuxuu rasuulka Ilaahay baa wuxuu aaday reer Bani Camar ibnu Cawf in uu heshiisiiye dhexdooda. Markaasay salaadii soo gashay. Mu'adinkii baa wuxuu u yimid Sayidina Abubakar Sidiiq, Ilahay raala ka noqday. Markaasu wuxuu idhi, dadka ma tukanaysaa aan iqaame eh? Haa buu idhi. Sayidina Abubakar marka dadkii imaam u noqday, nebigaa yimid calayhi salaatu wasalaam, dadkiina salaadda ay ku jiraan. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu isu soo taagay safkiibu isu soo taagay. Markaasay dadkii yacni sacabiyaan, sacab camal oo kale, gacmaha isla dhaceen. Sidina Abubakarna markaas ma soo fiirin ee salaaddiisu iska watay. Markii dambe markii ay yacni gacantii ay saa isla dhacayeen ay badatay, yuu gadaal soo fiiriyey saas. Markaas wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo safkii ku jira. Nabigu marka uu ishaaray in uu meeshiisa joogo, uu salaada wado. Marka Sayidina Abubakar gacmuhuu kor u qaaday, Ilaah raala ka noqday ilaah wuu ku xamdiyey. Iyo arrintan amar uu amray nabigu calayhi salatu wasalaam inuu meeshiisa joogo. Sayidina Abubakar dib buu u soo noqday oo safkiibuu soo galay. Nabigaa markaa soo hormaray calayhi salaatu wasalaam oo dadkii salaada ka bixiyey. Markii salaaddii la tukaday, yaa nabigu wuxuu yihi, Abubakarow, maxaa kuu diiday inaad meeshaada joogto maadaama haddii aan ku amray? Sidina Abubakar wuxuu yihi, Ilaahay raala ka noqdee, wiilkii Abi Quxaafa uma sugnaanin dadka inuu tukiyo oo nebiguna uu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu yihi, waxaa badnaa sacabkiina ee haddii aad aragtaan idinkoo salaada ku jira arrimo caynkaas oo xuma aad aragtaan, subxaana Allah dhaha. Sacabkoo laysku dhuftana waxaa iska leh dumarkaa iska leh. Marka haddii haddee imaamku sahwi iyo waad aragtana, subxaana Allahi baa la yidhaah, laakiin dumarku sacabkay isku dhuftaan. Abi Hureyra wuxuu Ilaah raali ka noqdee, nabigu wuxuu yidhi, subxaana Allahi raggaa iska leh, sacabkana waxaa iskale dumarka, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Anas bin Maalik, Ilaah raali ka noqde, uu nabiga ka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rukuucda ooga oo sujuudda ooga, Ilaah baan ku dhaartay anuu gadaal baan idinka arkaa. Ama waxaad tidhaaha, wuxuu yidhi, dhabarkayga gadaashiisaa idinka arkaya markaad rukuucaysaan ama sujuudaysaan. Marka waxaa loo baahanya salaada oo la qurxiyo oo la hagaajiyo oo la taam yeelo iyada iyo khushuucdeedaba. Haddana waxaan soo qaadanaynaa inayna bannaanayn in imaamka ama rukuucda ama sujuudda iyo wixii lamida yani laga hormaro. Yani arrinta waxaa loola jeedaa imaamkii oo rukuucsan baa iska kacday adugu, imaamkii oo sujuudsan oo wejiga fooda ku hayaa aduu ka soo qaaday, saasaa loola jeedaa. Abi Hureyra nin wuxuu ka wariyaa, Ilaahay raala ka noqday, nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinkamidii miyuusan ka cabsoonaynin hadduu madaxa koru soo qaaday imaamkii aan soo qaadin rukuucdii ama sujuuddii aan soo qaadin, in Ilaahay ka yeelo madaxiisa madax dameer, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, ama Ilaahay ka yeelo suuradiisa suurad dameer. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Haddana waxaan soo qaadinaa safkoo la hagaajiyo. Anas baa wuxuu nabiga ka wariyey, Ilaahay raala ka noqday, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, safkiina hagaajiya oo toosiya. Safka oo la hagaajiya oo la toosiya waxay ka mid tahay yacni salaada taam ahaanteeda ka mid tahay, ama salaada oo la ogay ka mid tahay, uu safku ka mid yahay.
Marka safka waa in la hagaajiyo. Waa tii kaloo ahayd, Ilaahay saf qalloocan ma arki karo, ma fiirin karo. Arrintaa waxaan rabay inaan dareensiiyo masaajidda maaragtay imaamahooda maaragtay Ilahay raali ka noqdee in arrintaas ayna u deema la'aanin. Maxaa yeele waxaad arkaysaa masaajideenna marar badan safka hore iyo ka labaad oo toosan, kuwa dambena ay noqoto jaantaha rogan oo dhexda iska bannaan tahay. Marka imaamka xil baa ka saaran safka, safafka oo dhan salaada intuusan gelin waa inuu safka yidhaaha hagaajiya, oo safka la hagaajiyo, oo qofba qof kale dhinaciis ka taago, oo safafka hore la dhammaystiro. Waxaad arkaysaa safkii hore oo nusa oo kii dambe maarata lagu xidhanayo. Taas waa arrin foolxun weeyaan maarata. Nabiguna wakaa inooga digay, waa in sufuufta la hagaajiyo oo la taam yeelo. Baaraka Allah fiikum. Hadda waxaan soo qaahaynaa baabka ku saabsan dumarku inay masaajidda aadi karaan haddayna meeshaa fidma ka dhacaynin. Xadiidkii Ibnu Cumar uu nabiga ka wariyay, nabig wuxuu alayhi salaatu wasalaam: haddii dumarku ay idin weydiistaan idan in ay masaajidka aadaan, haw diidina, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa xadiidkii maarata Sacd bin Abi Waqaas. Jaabir binu maaragtay Samura yaa wuxuu yidhi, qoladii ahlkuufa ahaa ee reer Ciraaq yaa Sacdi soo dacweeyey, oo waxay ku soo dacweeyeen Sayidinaa Cumar, oo waxay dhaheen ninkan maaragtay salaadiisu ma fiicna bay dhaheen. Ahe, marka Sayidinaa Cumar wuxuu u diray maaragtay laba nin ama rag buu u diray Kuufa arrintaas soo xaqiijiya. Ahay, markay dadkii weydiiyeen oo masaajida ay tageen, waa la ammaanay oo wax xumaana laguma sheegin, wanaagun baa lagu sheegay. Wuxuu yimid, waxaa yimideen markii dambe masjidkii reer Bani Cabsi bay yimideen. Marka nin kamida reer Bani Cabsi yaa intuu istaagay wuxuu yidhi, oo magaciisa la yidhaaho Usaama binu Qutaata, magaciisana Abaa Sacdi la yidhaaho naanaystiisa, yaa wuxuu yidhi: haddaad Sacdi arrintiisa waxaa naga weydiisay, Sacdi tilmaamaha soo socduu leeyahay, tilmaamihina waa kan ay ku sheegeen. Waxay dhaheen Sacdi waa nin fulay ahoo ciidanka ma raaco dagaalka markii lagu jiro. Kow, arrintaas way ku eedeeyeen. Waxay kaloo ku eedeeyeen, waxay ku tilmaameen yani inuusan gees yahayn, uu fulay yahay. Waxaa kaloo ninkaasu yidhi Sacdi nin dhowrsan ma aha. Wuxuu kaloo ku eedeeyey maxaa ahayd inuusan ahayn nin caadila. Sacdi markaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, ninkaas haddii uu istustus iyo isla weynaan arrintaa u yeelayo, uu iga been sheegayo, saddex arrimood Ilaahu ku rid buu yidhi. Ilaahay kow, Ilaahu cumarkiisa dheeree buu yidhi. Laba, oo faqrigiisa dheeree buu yidhi, oo fakri ka dhig. Saddex, Ilaahow fidmee buu yidhi, oo fidmo ku rid. Kabacdi wuxuu odhan jiray: waxaan ahay nin weynaaday oo la fidmeeyey, oo waxaa igu dhacday habaarkii Sacdi baa igu dhacay. Cabdulmalik baa wuxuu leeyahay, waxaan arkay kabacdi isagoo maxaa ahayd xarrimihii ay ka dhaceen, yacni gabow awgii, gabdhaha jidka maraya u iljabinaya yaan arkay buu yidhi. Bal ninka inkaarta ku dhacday dhadan dhaha, balde ninka inkaarta ku dhacday, habaarkii Sacdi baa ku leeyahay, Sacdi habaarkiisi baa ku dhacay. Waxaan soo qaynay xadiidkii Jaabir bin Cabdillahi raalle ka noqday. Waxaa la Mucaad binu Jabal, Ilaahay raalle ka noqdee, yaa yacni dadka tukinayga oo qoladiisu salaada ka bixinayay. Markaas wuxuu akhriyey Suuratulbaqara. Marka nin raggii ka mid ahaa yaa ka baxay salaaddii oo wuxuu tukaday salaad maaragtay suurado gaagaaban akhrisanayo. Mucaad baa arrintaa loo sheegay. Mucaad wuxuu yidhi waa munaafiq ninkaasu. Ninkii arrintaa markuu maqlay yuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu: rasuulku Ilaahayow, annagu waxaanu nahay dad shaqaysta oo gacanta ka shaqaysta, waxaan kaloo ku waraabsanaa awrtaan ku waraabsanaa oo ceel ka yani biyaha kaga soo baxsanaa. Mucaad shalay waana tukiyey, Suuratulbaqaruu akhriyey, anugu waan ka baxay.
Salaadiisii. Markaas wuxuu yidhi, munaafiq baa tahay. Nin wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Mucaadow, ma dadkaad fidnaynaysaa? Saddex goor buu yidhi. Waxaad akhridaa washamsi iyo sabixisma rabbika alcalaa iyo wixii lamida. Yani wuxuu uga jeedaa suuradaha macquulka gaagaaban akhri. Waxaynu ku jirnaa salaadii. Abi Hureyra ilahay raali ka noqday yaa wuxuu yihi, nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinkamid hadduu dadka tukiyo ha fududeeyo salaada, maxaa yeelay waxaa idinka mida mid daciifa iyo mid jiran iyo mid cumri oo gaboobay ahay. Laakiin haddaad keligiin tukan haysaan, intaad doontaan dheereeya. Aw kamaa qaala calayhi salatu wasalam. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Xadiidkii Baraa bin Caazib yaa wuxuu yihi, nabiga aanu ku tukahayna gadaasha calayhi salaatu wasalaam, markuu nebigu yidhaaha samica allahu liman xamidahu, mid annaka naga midihi dhabarkiisa hoosuma dhigi jirin ilaa uu nebigu fooda dhulka ka dhigo. Aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, ilaahay raali ka noosay aabihiibe, nabigu wuxuuna amray calayhi salaatu wasalaam inaan ka sujuudno toddoba qaybood. Toddobadiina waa kuwan: labada gacmood waa laba, labada low waa afar, iyo labada lugood waa lix, iyo wejiga waa intaas weeyaan. Cabdullahi bn Malik wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam haddii uu tukanayo gacmaha waa kala bixin jiray ilaa ay muuqdaan kilkiladihiisa caddaankeeda. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Haddana waxaan soo qaadanaynaa in la diido markaad tukanayso haddii wejiga waxa kuu yaaliin, waxaa wejiga kuu yaallaa iyo adiga in la kala dhex maro. Masalan, cumaamad baa kuu taalla, wuxuu damcay nin inuu cumaamadda dhinacaa ka soo maro oo adiga cumaamaddu kala dhex galo, waa iska celinaysaa. Xadiiskaasaa soo qaadanaynaa wuxuu ku soo arooray waa xadiidkii Abi Saciid Alkhudriy. Wuxuu yidhi Abuu Saalix Isamaan, waxaan arkay Abaa Saciid Alkhudriy maalin jumca kii oo tukanaya oo samaystay, yacni sitre waxa la yidhaaho waa xijaab weeye, dadka ayna maarata salaadiisa ayna kasoo soko marin. Marka nin dhalinyaraha wuxuu damcay oo reer Bani Mucayd ahaa inuu kala dhex maro sitradii u taallay iyo Abi Saciid. Abi Saciid marka saasuu iskaga celiyey wiilkii. Ninkii dhalinyara intuu fiiriyey yuusan dheg u dhigine, wuxuu damcay haddana inuu ku soo noqdo. Markuu daco inuu kala dhex maro, Abuu Saciid si tii hore ka daran yuu gacanta ugu warfiyey. Wiilkii dhalinyarada ahaa Marwaan buu ku soo dacweeye oo ah amiirkii markaas xukumay muuminiinta, iyo arrintaas maaragtay uga soo dacwooday. Marwaan wuxuu yidhi, Abuu Saciidow, adiyo walaalka maxaa dhex maray? Markaasu wuxuu yidhi, nabiga waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, haddii mid idinka idinka mid uu tukanayo uu suubsaday waxaa la yidhaha maaragtay wax asturaadoo kale ah oo dadka ka celinhayo, wax kastaba ha noqdeene, oo qof damcay inuu xoog ku maro uu kala dhex galo waxa uu qofkaasu meesha dhigtay iyo isaga maaragtay, ha iska celiyo. Hadduu diido qofkii meesha mari lahaa oo ku adkaysto inuu maro, ha la dagaalamo, waa shaydaani. Oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadayna maarata xadiidka Abi Juhaym. Busre binu Saciid yaa wuxuu yihi, Zayd binu Khaalid baa wuxuu u diray Juhaym buu u diray oo uu weydiinhayo, wuxuu ka maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka salaada hormara. Abu Juhaym wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadku hadday og yihiin dembiga ku jira salaada oo la hormaro, yacni 40 sane inuu taagnaado yaa uga fiican Intuu salaada hormari lahaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ninkana waa arta, waan iska hormarnaa salaada, damba kama galno, maruu xagga u dhaafi, maruu haddana ku soo noqon. Hala iska ilaaliyo salaada qofka ku jira oo la hormaro, dhibaatadaasay leedahay.